Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegayno sida loo badbaadinayo doonta Xafiis oo dhowaan ku soo cariday xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaana dhinaca qoraxowdhaca ee dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Haddaba doontan ayaa markii ay meesha ku soo caranaysay waxay xeebta u jidhay 360 mitir, islamarkaasina waxay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso isku tashaday ay sameeyeen dekeddan macmilka oo maantay shaqadeedii loogu bilaabay in laga dejiyo dekeddan macmilka ah qalabkii saarnaa ama agabkii saarnaa doontani. Haddaba baabuurtii ugu horreysay ayaa laga dejiyey, sidoo kalena alaabtii ayaa dejis lagu wadaa, waana guul u soo hoyatay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyagu isku tashaday islamarkaasna badbaadinta doontani dhexda isugu gejiyey. Qaar ka mid a dadka ka shaqaynayay ayaan waraysiyo gooniya la yeelan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulaahi Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay ganacsada Boosaasood. Waxaana ahay wakiilka doonta Alxafiis oo ku soo caariday shantii bisha dekedda afkeeda hore Boosaaso. Waxaan la joognaa iminka deked doontii. Waxaan ka shaqaynaynay 9 casho, waana ku guulaysanay. Haddana baabuurtii ayaanu ka dejinnay. Meel fiican bayna noo maraysaa.
Waan gartay. Mar ka warran maantay baabuurtii aad dejiseen, bal guusha maanta la gaaray iyo maalintii bilowga ahayd.
Wallaahi alxamdulilah, dee waad u jeedaa, guul baan gaaray. Waxaana gaaray Puntland oo maaragtay macal dowladdeeda iyo shacabkeeda baa guul gaaray. Dekedaasaa la bilaabay, Ilaahayna waa fududeeyey, waana naga aqbalay. Haddana baabuurtii horreysaanu soo dejinay. Iminka waxaa degay lix gaari, Ilaahay idankii kuwa kalena waa degayeen.
Bal ka warran Puntland waxay amar ka saadhay in wax canshuura laga qaadin doontan iyo waxa saaranba, bal ka warran arrinkaas.
Wallaahi waa maqlay wasiir madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Cali Gaas ayaa soo saaray go'aanka. Aad baan ugu faraxsannahay, waan ugu hambalyeynaynaa go'aankaasuu qaatay.
Aad baa mahadsantahay. Ayaa iyo howlihii iyo doorkaad ku lahayd ee doontani in dekedda macmilka la sameeyo.
Magacay, bismillaah, magacay waa Xasan Maxamuud Ismaaciil. Waxaana ka mid ahay marka ugu horeysa dadkii ay hantidu ka saarnay doonta sida gaadiidka. Markii alxamdulilah rabbil caalamiin doontaanu si kastaba caaride, Ilaahay baa qadartiisa ku noqotay in halkaa timaado. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa wuxuuna waafajiyey in aanu soo gurmano dadka shacabka reer Boosaasood iyagoo isku duuban oo maxaan ku irahdaa culimmadii, ganacsatadii, gabdhihii, ardaydii, aqoon-yahanadii, nin qof walba waxa uu hayey iyo waxa uu yaqaanay iyo wixii macnaha uu tala hayay inuu meeshaa keeno. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaanu macnaha dekadaas macmalkaa dhisno. Ilaahay waa nugu guuleeyey. 9 habeen ayay noo socotay, habeen iyo maalinna waa socotay shaqadaasu. Aad iyo aad qolo ka qayb aan ka qayb qaadana lama arko, xataa saxaafadda oo habeen iyo maalin xataa guuro noogu imaanahayey si ay noo dhiirigeliyaan. Ugu dambayntiina maanta waxaan odhanaynaa baabuurtii waxaa ka soo 7 baabuur ayaa laga soo dejiyey. Insha Allah kuwi kale inay soo degaan baa la sugayaa markiise, laakiin farxadda ugu dambaysa iyo guusha waxay inoo noqon doontaa markii ay noo soo wada dhammaadaan oo aynu aragno doontii oo badeecadeedii dhammaan dhulka la soo wada dhigay insha Allah. Mar kastana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. Dadka reer Boosaasoodna waa mahadsan yihiin. Halkaana dekad baa ka dhalatay layihahdo magaceeda Guul iyo Gobonimo loo bixiyey, taasoo na tustay inaanu haddaanu shacabka reer Boosaasood nahay ama reer Puntland nahay in aanu wax qabsan karno annagoon Yurub iyo Chines iyo maxaan ku yidhaahdaay cid kale u baahan. Haddii aanu hormood innagoo ay noo hormoodkeenu haldoorkeenu hogaaminayaan, haddii aanu maskaxda tuujinno inaanu dekado iyo ayraboorro iyo waddooyin intaba samaysan karno, waanu ku faraxsannahay alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Anigu magacaygu waa Maxamuud Axmed Kulan. Waxaan ka mid ahay ummadda dee reer Puntland oo ganacsatada ah, siina haddana odayaasha waddada Ceeldaahir Ceerigaaba howlwadeennadan ka mid ahay. Shaqadan aad aragtaan oo maanta guulaysatay waxaan soo bilownay insha Allahu 10 beri ka hor. 10 beri ka hor shaqadaan soo bilownana miro dhalkeedii maanta waad aragtaan. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Ummad badan baa waxay u arkaysay markii aan bilaabaynay oo shaqadii xataa mashruucii Ceeldaahir Ceerigaabo shaqadiisi waa u soo joojinay, leanna waxaan isnidhi tanaa maaragtay mudan in la badbaadiyo xoolahan miisaanka badan lehoo meeshaan ku haligmay. Marka ummad badan baa waxay u arkaysay arrintaas inaanay suuragal ahayn, laakiin alxamdulilah waan ku guulaysanay. Ummaddana waxaan u sheegaynaa wixii ikhlaas lagu galo oo maaragtay ummaddu ay hal fikir ka qaadatana saasaa loogu guulaystaa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintanna waa ku mahadinaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intaasaan anigu insha Allah warbixintaa ku dhibaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo hawshan qaybta lixaadka le aad ka qaadatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Yaasiin Muuse Boqor baa la yidhahdaa.
Waxaan ahay maamulaha guud ee shirkadda dhismaha iyo adeega guud Solo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii tabarteena shirkad ahaan iyo shaqsi ahaanba waa uga qayb qaatay. Maxaa la yidhaahdaa, dhagaxaas hadda waxba kama sheegto, waa iska sadaqo weeye. Dhagaxaas seeto 1225 loor oo baabuurta waaweyn baan oo aniga aan leeyahay oo jaay aan ku shiidi lahayn baan gelinay. Markaan aragnay walaalahayn inay baabuurtii baan keennay, baabuurteena waaweyn. Mashruuc baan haystay, deked baan waxaan u dhisayay meesha la yidhaahdo shirkaddan BMBF, ciidamada badda Puntland. Waa joojiyey shaqadeydii 7daas cisho. Waxaan isku dayay inaan doontaan caawino, xaggana fasax baan ka soo qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jaaygi wixii aan haynay, dhagaxdii aan haynay, 1225 loor waa gelinay. Baabuurteennoo dhan xaggan aan keennay, baalladeennii xaggeesay ka shaqaynaysay soo raritaanka. Wixii diesel aan haysanay annaga aan isticmaali karno waana isticmaalnay, cilmigeenna waa keennay. Aniga shakhsiyan dadkii meeshaan joogayoo gacanta xataa dhagaxda ku guraayay baan ka mid ahaa. Waxaas dhan hadda uun iska sheeko weeye, wax yacni walmaadeeraday iyo walaalahay iyo xaq inagu lahaayeen weeye. Wax haddeer aan qaan sheegata ugu sheeganayna maahan, intaa iyo ka badan bay nagu lahaayeen. Haddana alxamdulilah miraheeda waa arkaysaan dee, baabuurtii iyo alaabtii oo la rogaayo. Annagu danteennana intaasay tahay inaan mar walba dowladdeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna danteenna qaaska marka laga reebay inaan maaragtay aan garab istaagno mar walba hawshan inta.
Marka maxaa laga dhaxli karaa in dekedda macmilka la sameeyo? Maxayse u noqon kartaa bulshada deegaanada Puntland ku dhaqan?
Wallaahi haddaan xaqiiqatan runta kuu sheego, iska walohaa iyo iska sheeko ciyaaleed iyo sheeko Facebook iyo dekada halkan laga dhisay Yaasiinow qaado oo maxaa la yidhaahdaa adaa iskale dhagaxdaaneeto, adaa meeshii dhisay iyo meeshaan. Runta haddaan kuu sheego, anu nin odayaan ahay, dhowr iyo 50 jira, nin mas-uulaan ahay, nin maamulka dawliga wax ka yaqaan baan ahay. Waxaan shirkadeydii anigaba ku hoos nool nahay maamulka Puntland, dowladda Puntland. Meeshaan maamul baa ka taliya, maamul degmo, gobol, maamul goboleed, madaxweyney leedahay, gobernatore leedahay. Anigu haddaan dhisay iyo haddaanan dhisinba meeshaan meel dowladeed wey. Dhagaxaasaan sadaqaystayna maanta anigu waxaan ku wareejiyey dowladdaan ku wareejiyey. Dekadii aniga aan xooggayga geliyeyna dowladdaan ku wareejiyey. Hadday biibita ka dhiganayso iyo hadday dekadda la weyneyna ay ku darayso iyo hadday duminayso iyo wallahi aniga howle maanta aniga ii taal maahan. Halkaanaan ka caddaynaya telefishinka, saacaddan laga bilaabo anigu dekadaaneeto dowladdan ku wareejiyey.
Aad iyo aad yaa mahadsan. Doorkaad ku lahayd dhismaha dekeddan macmilka ah?
Anigu waxaan ahay Shabeele Cismaan Maxamuud, Injineer Shabeele. Wiishka inoo muuqda baan wadnaa ilaa iyo maalintiina maanta shaqada waan u taagnayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 10 beri ka hor waad ogeydinoo halakanow bad bay ahayd aan la mari karin. Maantana wayd aragnaayoo xoolihii baynu kula degaynaa, halistayna ka galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Ilaahayna way noo fududeeyey, wakhti kooban baynuna ku dhammaystiray. Maantana guusha u dambaysay baanu ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa adigoo magacaa ku bilaabay iyo doorkaad ku lahayd dekedda macmilka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ciyow Maxamed Shire. Waxaan ahay farsamo yaqaanada ee birta culus ka shaqaynaya, sida laxaamadda iyo rakibidda iyo hawshaan gurmadkeeda u horreeya ka shaqaynaya baan nahay. Ilaahay xukunkii maanta waa guul baanu ka joognaa. 6dii bishaanu bilownay, waxaanu ka soo bilownay meeshaas aad arkaysidoo qarkaa baanu ka soo bilownay. Meel fiican baanan maanta marsiinaynaa iyadoo jimco ah. Waxaanan ku guulaysanay, Ilaahayna nagu garab qabtay inaan hawshaas kaalin lixaad le ka qaadanno. Kaalintii nooga aadaneed iyo midii caqli ahayd waa ka qaadanay. Ilaahay xukunkii weeye. Waan u jeednaa.
Marka adiga ma shirkad ahaan baa uga qayb qaadanaysay oo shirkadaada ama kambanigaaga ayaa hawshani dhammaan maca shaqaalahaaga ayay ka qayb qaadanayeen?
Haa, maya, shaqaalaheenna annagaa wadanay. Qaybka waxaan ahayn qaybta farsamo yaqaanada baan ahayn, guruub baan ahayn, saddex afar saddex nin baan ahayn oo kala duwan oo birta culus ka wada shaqaysa baanu nahayn. Annagaana isu soo xilqaanay, annagaana ganacsatada iyo noo yimaadeen oo dheheen maxaad nagala qaban kartaan, wixii tala ood nagala wixii tala aan ka qaban karnay baanu ku dhiiranay. Guul fiican baanu ka gaarnay. Waana adigaa ujeeda Ilaahay idankii meesha ay marayso. Waxaanan rajaynaynaa waxa iyo wax ka badanba inaan qaban karna haddii naloo diro oo dadkaaga iyo dalkaagu ay ku garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Aad baa mahadsan. Bilaabaya iyo hawshani dekedda oo maanta iyo shaqadii bilaabatay ka hor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Maxamed Boqor, lagu naanayso Cumar Shafteero. Hawshaani guul bay ku dhammaatay. Dareenka shacabka lama soo koobi karo. Maanta yoomul farax bay u tahay laba qoloba.
Shacabkii juhdiga gashay ee maalkooda iyo muruqooda iyo xooggooda gashay inay hantidaasi badbaado farxad bay u tahay. Dadkii shacabka ahaa ee ganacsatada ahaa ee hantidan lahaana maanta farxad bay u tahay. Cid walba oo Soomaaliyeed oo qabta hantida ummaddu inay badbaadana farxad bay u tahay. Maanta waa maalin farxadeed, waxaanay caddaynaysaa shacabka reer Puntland u caddaynaysaa iyo shacabka Soomaaliyeedba in dadku ay wax qabsan karaan, horumar la samayn karo, dekedana la dhisan karo. Tani waa tusaale. Shacabka reer Puntland weligood waxay ahaayeen dad wax tilmaama. Horey maamulka Puntland waxaa loo dhisay inay dowlad Soomaaliyeed lagu hiigsado, taasoo laga miro dhaliyo dowladda federaalka ay iyagu asal u ahaayeen. Maantana waxay tusmeeyeen oo tusaalaysiiyeen Soomaali inay iyagu muruqooda iyo maalkooda ay ku dhisan karaan dekado. Marka waxaan filaynaa dadka xeebaha degan ama magaalooyinka xeebaha ku yaal in laga hirgelin doono dekado isku tashi ah oo dadku ay maal gashadaan.
Sal allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Ilaaha Rabbiga subxaana wa tacaala noo siiyey awood, nana garansiiyey inaanu danteeda qabsanno, iyada oo horay wax badan ay u baabi'een, oo uu ka mid yahay doonyo doontaaga ku qalliban, oo uu ka mid yahay taaggii, oo ay ka mid tahay doonka hore oo iridda dekedda ku degtay. Maanta inaan annagu kacno oo wixii haatan ka dambeeya aan mar dambe aanay dayacmin xoolaha Puntland, oo awooddayada iyo cududdayada iyo kuraajadayda aanu saarro, waa arrin Ilaaha na fasolansiiyey arrintaa oo nafaansiye baan u mahadnaqaynaa. Maxadda Ilaahay baa iska leh. Tan kale waxa weeye, maanta tani waxay tusaale example u tahay inay shacabka Puntland awood u leeyihiin inay wax badan qabsadaan. Maanta wixii ka dambeeyana dhaaxaanu dayacnayn, wax badan baanu dayacnayn, wax badan baanu hoosaynay, inaan dhulka iska qaadno, sidii Shiinihii u shaqaysanno. Dawaa'ilka adduunka, dowladaha caalam, dowlad caalam kulli waxay soo mareen nolol liidata, nolol jilicsan, aqoon darro, jahli, tabar darro, tayaxumay soo mareen, laakiin waxaa ka saaray shacabkooda. Ma u jeedaa? Annagu maanta waxaan awood u leenahay, haddaanan isdayacayn, inaannu samayno power completed ah oo full power ah, oo aan cuudayada iyo dhaqaalahayaga iyo aqoontayada, experiencekeega iyo educatedkeega isdul saaro, taas oo noo fududaynaysa wax walba inaannu gaaro sida maanta ka muuqata. Anigoo Xareed Ducaale Ciise, waxaan ahay madaxa hoggaanka gaadiidka birta culus oo balansiga u lahaa inay ma taqaannaa samaynayay dhisaynka balansiga iyo fududaynta shaqada in la qabto, dekedan la dhiso. Waxaana sabab u ahaa aqoonta Ilaahayna bara iyo gaadiidkayaga, ma garanaysaa, iyadoo aan xirfadeeda scale dhimayn ee specialist aan ku darayno arrintaas. Waana waxa weeye shacabkii, culimadii, haweenkii, dumarkii, kulli si isku mid ah ayay gacan u siiyeen, gacan noo siiyeen inaanu shaqadan qabanno. Tan noogu darayd waxay ahayd markii aanu dhigayno konteenaro isugu xiran lix lix ama afar afar oo biyuhu gelahayaan, taasoo very heavy power noqonaysa, awood xoog leh oo aan wiishku celin karin. Taana Ilaahay subxana wa tacaala baa nagu guuleeyey annagoo xirfadeeda iyo skills dhimaynka isticmaaleen. Taas waa mid. Midda kale, dee shirkaddii annaga mataqaan lahayd 30 sano ku qaadatay inay contractiga ku dhisto, macnaha inay qaadato macnaha muddo dheer oo ay qaadanayaan percent, waa wax wanaagsan, waa loo baahaya. Adduunku waa ku horumaraa in ma taqaannaa wax la sameeyo ee shirkadu ay maalgashaal sameeyaan, laakiin tanina waxay dhiirigelin u noqon doontaa shirkaddu inaanay annaga ay ma taqaannaa ogaatoba hadday naga habsaamaan annagu dekadda dhisanayno. Shirkaddu hadday naga habsaanto oo aysan dekad noo dhisin, inaanu tan Yaman gaarsiinayno bay ogaanaysaa, ma garata? Ogaaya inaanaan doqonahayn, ma garanaysa? Ya ma ujeeda shirkaddii fahantay. Maanta tani waxay dhiirigelin u noqonaysaa, waxay ma taqaannaa ilmaha naaska nuugi waa hebelahoo ka nug baa dhaha, mid markaasu ku dhiirada inuu isagu nuugo. Maanta shirkaddii ma taqaannaa aanu annagu sugayni oo dadku lahaayeen war waqti dheer baa la siiyey inay wax gurtaane, talow ma dedejinayeen dekadda shaqadeeda. Waxaa khasaba inay si degdega dekadda u dhisaan, maxaa yeelay madaxdoodii iyo manaajaradoodii waana daawanaya inaan annagu kacnay, inaanaan doon dambe oo dabada taagaysa daawanayn, inaanu taag dambe oo qallimay daawanayn, inaanaan daawanayn wax xoolo dambe oo naga dayacma. Waxa weeye saxaafadda SBC oo si fiican noola shaqaysay oo shacabka dhiiri gelisay oo shacabkii iyo ganacsatadii markii ay ma taqaannaa u bandhigeen halkay wax marayaan, ma garanaysaa, shacabkii soo kiciyey, ganacsatadii awooddoodii keentay. Waa u mahadnaqaynaa SBC oo mar walba u heelan shacabkeeda inay garab istaagto. Waa u mahadnaqaynaa injineeradayada, ma taqaannaa culimadayada oo Xaaji Fuaad hogaamiyaha u yahay.
Taliyaha yaga Maxamed Cali Xaashi oo mar walba amniga iyo mataqaana la dhinac taagnaa, mataqaana in habsami shaqada u socoto, Maxamed Cali Xaashina arrintaa waa ku ammaanaynaa. Waa taliyahayagi, waana istaankayagii, ma garanaysaa. Tan kale, sidoo kale taliyayaasha aeroboortka, taliyaha mataqaan aeroboortka, taliyaha bangiga, taliyaha mataqaan qaybta oo muhiimadda u weyn lahaa, taliyaha qaybta Cabdixakiin mataqaana oo muhiimadda amniga ugu weyn isagu sugaayey, kulli waxa weeye waa u mahadnaqaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cabdiqani Siciid Jaamac, aad baan ugu faraxsanahay bahda saxaafadda oo maanta ka soo qayb galay dejinta doonta. Waxay ku tusaysaa maanta inaynu wax qabsan karno, aanaan cidna aan mataqaana aanaan wax ka sugayn. Aad baan ugu faraxsanahay maanta doontii oo alaabtii laga dejinayo 7 beri oo waxa weye 30 sana qandaraas soo qaadanaya, 7 beri gudaheed baa hadda doontii lagu dejinaya. Ma taas waxa weye waa guul. Waxa weye injineerada, culimaadudiinka, ganacsatada aad baan u mahadinaya, u soo dhoweynayaa iyo cid kasta oo fikraddan ka qayb qaadatay. Maantana waxa weeyaan hadal farxad ayaan macnaha naga wada muuqata, shucuurteeda waa kacsan tahay, maadaama waxa weeyaan gaadiidkii iyo hantidii saarnaa maanta noo badbaaday. Waa Ilaahay mahaddii. Isku tashigii Cabdiweli madaxweynaheena ku dhawaaqana dee maantaanu haynaa. Waxyaabaha ugu horreeya aan aad ula yaabo waxa weeyaan baabuurtii ka qayb qaadanaysa meesha waa baabuurtii Ceeldaahir oo madaxweynaheena uu ku dhawaaqay isku tashi, uu yidhi waxa weye labadii sano eeraboor iyo jidad. Waxa weeyaan waa waddadii keliya waxa weye gaadiidka ugu badnaa Ceeldaahir oo isku tashiga macnaha lagu gaday baabuurta ugu badan ee halkan ka shaqaysay. Madaxweynahana aad baan u ammaanayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Fadliga Ilaahay baale. Waxaan u sheegayaa xaladhalay wixii hore, wixii hore xaladhalay, gacmaha isqabsada. Mar haddaan doontii badbaadinay, eed waxba tari maysa. Markaan waxaan ii sheegayaa markii shaqadu socotay eeddu ahayd, haddana maamulkii markii hore aan ka cabananay kolba waa u jeedaan, waa joogaan, eed waxba eed tari mayso. Guul baan joognaa maanta. Ciidamada qalabka sidoo intaa taagan, Ilaahay waxaan baryaynaa Ilaahay wax khayr qaba inuu siiyo. Ayagaa maanta ugu dhib badan, ayagaa ugu dhibaato badan dhibta taagan. Markaan rawxno 6da saac weli sidii bay u taagan yihiin. Marka ilaa waa uu ka baryo, ilaa salaada subax waa taagan yihiin. Waxaad ogaataan marka shacabka Boosaasood waxaan leeyahay ciidamada ha la ogaado, ganacsatada ciidamada ha la ogaado, awalu shay aan wax walba ciidamada ha la ogaado. Waa dhaxantaasay taagan yihiin, kabihii baa ka dhammaaday, dharkii baa ka dhammaaday. Waxaa u jeedaan waa danta guud. Ciidamada si gaar ha loo eego, hawsha ayaan saa looga tegin. Halkaa ciidamadii jooga halgabayaashaha waxa laga qabto si gaarana ha loo fiiriyo, ha lagana farxiyo, sababtoo ah hawshan daraadood ma qabsooteen. Waad ogeedo hal daqiiqaa 10,000 oo qof imaanayeen. Ha laga farxiyo ciidankaa, ganacsato iyo shacab haddaan nahay iyo mas-uuliyiinba askartaan ka farxina. Maamulka qudhigooda waxaan leenahay askartaas hawshaa waday dallacsiin iyo hagaajin iyo gunnooyin iyo fasaxba hala siiyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay miidiyaha halkaa hawsha ka wada, inta wanaagsanna sheega. Maanta xaaladdu waa khatar, akhafu dararay, dhibaatadaa badan, fidnadaa badan. Marka inta wanaaggaa qaata, wax kastoo la sheego, inta xumaantaayoo ummadda kala diraysa kilibkaa ka reeba, sababtoo ah xanaaqkas hadda hadal u dhaho oo hadda tali maxaa Cali Xaashe ag taagane, maxaa Cali Xaashe haddaan wax ka sheego ha gudbinina, waa laga jaraa kilibka. Faafreeb baa la rabaa, waxaa la rabaa ummaddu, waxaa la rabaa tacaawun cala albiri walaa tacaawun baa la rabaa. Marka hawshaan isku qabsi bay ahayd, iskaa wuxuu qabsay ahayd, wanaaggaa la rabaa. Miidiyuhuna waxa weeye waa lamba, hadday wanaag qaataanna hadda waa wanaag, hadday xumaan qaataanna waa seef oo saacad bay magaalada gubi karaan. Marka waxaa samaysaan maamulkii Puntland waa joogaa, wuxuu ama hab wuxuu qabtaaba ha badnaadeen ama ha yareen, waa isku duubaya shacab iyo waa isku duubanna. Waxaana ogaataan weli miidiyan kama hayo idinkoo ciidamada idinkoo u mahadnaqaya ama wax ka sheegaya weli ilma hayno. Meeshaan waxaan ku hurudnaa waa ciidamada, Ilaahay fadligii weye, laakiin ciidamadu waa dulman yihiin, wax lama oga, ma ogin. Hawshaana dib baan uga fadhiisan doonaa. Idinkuna waa mahadsantihiin. Wanaaggana sheega, wanaaggana sheega, wanaaggana sheega, wanaaggana sheega. Maxaa Cali Xaashi?
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadii 10-ka cisho soo socotay inay maanta soo gebagabowday oo guul ku soo gebagabowday. Ilaahay baan marka koowaad mahad u celinaynaa. Marka labaad, shacabkii iyo xukuumaddii oo Cabdiweli Caligaas uu madaxda ka ahaa, madaxweynaha waddanka, oo isku duubnaanta isku tashaday oo hawshaa wadajirka u galay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ciidamada sida gaarka ah 10-kaa cisho u taagnaa hawshaa habeen iyo maalinba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan shacabka ka codsanayaa Ilaahay iidankii isku duubnida maanta halkaa ka muuqatay in laysku duubnaado oo aan xoogga maanta laysku keenay la kala dhantaalin. Sidaa halkaan aan ugu midownay Sugidda amniga inaan ugu midownaa shacabka codsanaya. Sugidda amnigu waxay qodobka koowaad ka tahay horumarka waddanka, nolosha iyo jiritaanka aynu leenahay waa amniga kow ah. Waxaan codsanayaa in aynu waxtarkeenna iyo waxsheegeenna iyo taladeenna iyo cududeenna inaynu amniga isugu geyno. Amniga waxaynu ku xijinaynaa markaa qodobkii kale oo developmentii ama horumara aynu u dhaqaaqayno. Arrinta saasaan leeyahay. Doonta tan Ilaahay qadartiisa noqotay halka inay ku soo caariday. Waa laga yaabaa dad badan inay isku eedeeyeen, dad in lagu eedeeyey. Xataa waan maqlay message leh ciidanka dekedaa diiday. Warkaa wax ka jiraa ma jiraan. Ciidanku ilaa iyo doonta markii ay soo dhigatay marsada dekadda Boosaaso ilaa maanta oo qadartu ay noqotay halka inay ka soo caarido, waxay heegan u ahaayeen sugidda amniga, badbaadinta hantida ummadda, waana waajibkoodii qaran oo ay u dhaarteen, wayna wadayaan iyadoo aan condition iyo nafaqo helitaankeed midna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo runtii arrintii la oran karo waxay ahayd mucjiso, ama la oran karo yani waxa weeye wax yani taariikhda dunida qeyb ka noqon kara. Dhacdadii runtii doontii Alxafiis ee kusoo caariday xeebta Boosaaso, meel ilaa 300 oo kilomitir, 300 oo mitir u jirta xeebta xaaxiga ah, oo doonidaasina runtii dooni weyn oo 1850 tan siday, ama dooni tankeedu ahaa 1850, una dhiganta yacni maraakiibta waaweyn, siday badeecado kala duwan oo ama ha noqoto gaadiid dhowr iyo konton baabuur gaaraya oo kala duwan, ama ha noqoto badeecadaha kale oo iibka loo keensado. Runtii waxa weeye doontaasi markii ay kusoo caariday xeebta Boosaasood, waxay noqotay arrin aada looga naxay, arrin aada iyo aada runtii ganacsatadii meel kastoy joogtay. Kulan deg deg ah ayaa la isugu yimi, ganacsatadii ay doontu u rarnayd, ganacsatadii kale oo ayan u rarnayn, waxgaradkii. Kulankaas runtii aniga waan joogay, fursad bay ii ahayd inaan runtii dee la qaybsado markaa dhibtii taagnayd, tale iyo tusaaleba. Markiiba waxaanu isku daynay kulamadii u horeeyey inaanu helo ama baarjad ama landing craft. Landing craft waxaan weydiinay Jabuuti, waxay nagu noqotay inuu landing craftigii xaggaas layidhi muddo 7 cishaa bay qaadan kardhaa inta uu soo socdo, oo aada buu u gaabinayay, waana ciladaysnaa. Waxaanu la xiriirnay sidaas leeg Yeman, landing craft baan ka helay isagana. Adigu uun waxa weeye waxaa la yidhi wiish ma leh, oo markaa in wiish dekeda Boosaasood la keeno oo markaa wiish laga saaro. Talooyinkii aanu istustusnay ganacsatadii markaanu dhinac walba waxaa laisla gorfeeyey inaanu ma la gaari karaa doontii deked in loogu tago halka ay joogto, oo markaa maaragtay muxuu ahaayey haddii injineeraa loo yeeray. Waxaa barbar socday in talooyin ah centroni, oo centroniga waxaa la yidhahdaa fuustooyin iyo alwaax laysku xiro oo markii badanaa doonyuhu qaraqmaan ama badda ay ku degaan la xirto oo lagu badbaado. Centroni alaabta qaarkeed ma lagu soo dejin karaa? Centroniga haddii la geeyo maxaa wiishaho doonta kasoo rogaya? Doonidu wiish ma lahan. Waxaa la istusay markaa in baarjad la helo. Talooyinkii marka waxay noqotay in baarjad la helo, injineeraha loo yeeray oo Muuse Xaaji Siciid oo Muuse iyo ay ka mid yihiin, oo maaragtay in baarjadii la sameeyo oo baarjadaas laba matoor lagu xiro, markaa lagu dejiyo. Dhinaca kalena in markaas halka markaa sawirada aad aragteen oo aanu taagannahay, in halkaa ciiddii laga bilaabo oo bal ilaa dekeda, ilaa doonta loogu tago. Guddigii u horeeyey oo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, runtii Ilaahay khayr ha siiye, uu guddiga guddoomiyaha u ahaa, Waxay noqotay inay howlfulin aan inaba caadi ahayn ay fuliyaan. Runtii in maaragtay waxa weeye halkaas ay Sheekh Fuaad wuxuu yidhi dekedii doonta u tagtay. Waa run, dekedii adduunka waxyaabaha cajaa'ib addunya noqonaysa bay ka mid tahay. Waxaa la arki jiray doon deked ku soo xiratay, laakiin deked doon ku xiratay waxay noqonaysaa yacni in lagu daro taariikhda qaraa'ib addunya, yani waxyaabaha qaraa'ib aadka loola yaabo oo runtii waa deked lagu dhiso 7 cisho gudahood oo 300 oo mitir ah. Adduunka historiga ma ay dhicin. Waxay ka dhacday Puntland, waxay ka dhacday Boosaaso, waxay ka dhacday tale ay fuliyeen shacabka reer Puntland. Taa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygii maaragtay runtii waafajiyey. Runtii waxa weeye waxaa la odhan karaa waxay ahayd in halkaa ay ka muuqato in meelo badan oo degaamada ah in dadku ay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxba wax qabsan karaan, bulshadu inay wax qabsan karto, bulshadu inay dekada dhisan karto. Runtii waxaan halkan marka jeclahay inaan uga mahad celiyo kow guddigii hawshaas sida gaarka ah runtii isugu xilqaamay ee aan ka nasan, ee habeen iyo maalin, ma aha maalin keliya, ee habeen iyo maalin juhdiga badan geliyey. Waxaa kale oo runtii ammaan iyo bogaadin mudan injineeradii sidaasi la-eg iyaguna habeen iyo maalin joogay oo iyaguna aan nasan. Waxaa bogaadin mudan ganacsatadii naftooda iyo maalkooda u huray oo hantidoodii, baaldoosaradoodii, waxa weeye wiishashkii, cagafcagafyadii, waxa weeye iska rogooyinkii, gaadiidkoodii shaqo u huray oo wada keenay, oo runtii aan kow iyo laba iyo saddex iyo midna la oran karin haddii halkan aan kusoo koobo, laakiin haddaan qaarkood ka sheego oo sida shirkaddii Yaasiin Muuse Xaaji, Yaasiin Xaaji Muuse Boqor, iyo shirkaddan Altowfiiq oo Cabdikaafi, iyo runtii sidoo si leeg Alnajax oo iyaguna maaragtay iyaguna shirkadihii qalabka keenay ka mid ahaa. Runtii waxaa aan si gaar ah rabaa inaan ugu bogaadiyo dadaalkii dheeraa oo muujiyey Sheekh Fu'aad, oo runtii tabaruc mar kasta u taagan Puntland inuu maaragtay waxa weeye naf iyo maal u huro. Yacni aan ognahay abaarihii kaalinkii uu ka geystay, dadaalkii uu ka muujiyey, aan ognahay yacni dababkii kici jiray oo Boosaaso aafin jiray juhdigu uu ka geystay, aan ognahay masaakiinta juhdigu uu geystay. Sheekh Fu'aad Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii waxa weeye kaalin mug leh oo aan marnaba la ilaawi karin, abaalmarin mudan oo adduun iyo aakhiraba aanu u ognahay intii kolley garasho lihi. Sheekh Fu'aad halkaa wuxuu ka muujiyey dadaal aan caadi ahayn. Waxaa iyaguna runtii bogaadin injineeradii juhdiga muujiyey iyaguna sidaasi la-eg, oo ugu horeeyo Sahal Qaxiye oo isagu habeen iyo maalin waxa weeye ku dhex jiray, Maxamed Cabaase Nuur Geesood uu ku jiray isaguna intaa habeen iyo maalin soo taagnaa, Siciid Cawl, injineer Maalfo Maxamuud Maxamed Xuseen, injineer Maxamed Cabaas Siciid Jibriil, injineer waxa weeye Muuse Xaaji Siciid oo Muuse oo isagu baarjadii barbar socday. Dadku hadda waxay ogyihiin deked inay doontii la gaarsiiyey, laakiin waxaa jirta oo aan loo sheegin dadka in baarjad iyadana la barbar wado mustaqbalka dekeda Boosaasood u noqon doonta badbaadintii oo shacabku hirgeliyey oo injineeradaasi isu xilqaameen. Baarjadaas oo iyaduna la yidhi ilaa maalintii aanu talooyinka isla soo qaadnay ahayd baarjad aynu samaysano markii centronial, baarjadaasi way socotaa. Muuse iyo rag Xaaji Siciid oo Muuse iyo rag la mida wada. Runtii waxa weeye iyaduna waxa weeye waa juhdi, abaalmarin bay mudan yihiin. Marka runtii waxa weeye waxaan aada ugu faraxsanahay dekedii doonta u tagtay in saakay ay noqotay in maaragtay laga bilaabo dejintii u horeysay. Haddii markay guuli timaado In badan oo aan guusha markaa bilowgoodii hore wax ku lahayn waa dhici kartaa inay iska sheegato, in badan inay gadaal ka soo gaadho. Waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo markaa maaragtay muxuu ahaayey gadaal guusha ka soo gaadho, laakiin kulamadii u horreeyey oo anigu aan goobjoogga ahaa oo ilaahna og yahay oo runtii yacni waxa weeye maaragtay ay ahayd shacabkaas reer Puntland oo u tashaday sidii doontaa hantida saaran oo markaa aanu ku qiyaasaynay ilaa 8 milyan ilaa 11 milyan hanti ah baa saaran, la leeyahay war sidee baynu ku badbaadinaa, caloolxumaynu ku tahay doonidiiyo sida ay noo muuqato hantidii dadka lahaana ay maaragtay halkaa ku baaba'ayso, maxaynu kaga tashanaa? Hotel bulshaa lagu shiray, go'aamada iyo taladaa guusha leh baa lagu gaaray. Runtii waxa weeye waxa aan jeclahay inaan ku bogaadiyo dadka reer Boosaasood oo aan u kala harin, sagiir iyo kabiirba aan u kala harin. Marka intaa baan maaragtay jeclahay maanta inaan maaragtay yacni guushaas la oran karo waxay geli doontaa taariikhda adduunka, waxay geli doontaa dhacdooyinka runtii la oran karo waxay noqon kartaa yacni mucjisooyin ama dhacdooyinka la yaabka adduunka oo yacni deked 300 oo mitir oo lagu dhiso inta markii kambaniyaasha ugu xooga ugu dadaalka badani wax kasta ay ku qaadato inay ku gaaraan ilaa 8 bilood ugu yaraan ama sanad, inay muddo 7 cisho ah. Taas waxa weeye runtii waa dadaal maaragtay aan juhdi ay geliyeen ganacsatada iyo shacabka. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Sidoo kaleeto waxa weeye runtii waxaa iyaduna xusid mudan in markii aanu hawsha bilaabaynay si aanu u dhiirigelinno bulshada si ay uga qayb qaataan, si loogu wacyigeliyo in loo wada kaco, waxaan amar ku siiyey TV-ga SBC in uu sameeyo wacyigelin, in uu sameeyo barnaamijyo doontaa sidii lagu badbaadin lahaa oo uga baxa maalintiiba 10 jeer barnaamijyo ka socda oo ah dadka shacabka ah, ganacsatada, nabadoonnada, cuqaasha inay kacaan, in dadka la baraarujiyo, in dadku loo wada istaago, in hawsha laga wada qayb qaato. Ayaa TV-ga SBC, dhalinyaradii SBC oo runtii iyaguna juhdiga muujiyey oo runtii iyaguna habeen iyo maalin barnaamijyada iyo wararka iyo dadka ku dhiirigelinayay sidii doontaa loo badbaadin lahaa, iyaguna runtii ammaan bay mudan yihiin. Waana ku ammaanayaa doorkii SBC ay ka qaadatay runtii kaalinkaas badbaadinta doonta iyo hirgelinta dekeddaas. Waan oran karo waxay u ahayd lafdhabar, iyagana sidaas leeg baan ugu bogaadinayaa. Waana waajib qof kasta oo dareen lihi inuu markaa maaragtay bulshadana la dareensiiyo, la kiciyo, laguna dhiirigeliyo. Iyaguna waa mahadsan yihiin.
Wahagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu ugu talagalnay inaan bulshada ku dhaqan deegaanada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Puntlandba aanu ku tusno habka ay u bilaabatay shaqada doonta Xafiis oo dhowaanahan ku soo caariday xeebta magaalada Boosaaso, gaar ahaana qoraxudhaca dhinaca dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Haddaba kulanka lagu furaayey doonta islamarkaas shaqada lagu bilaabaya ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo dhanka dowladda isagu wakiil uga ah gobolka Bari, waxuuna ka warbixiyey cid walba oo ka qayb qaadatay iyo weliba sida uga mahad celinayo.
Mar kale iyo mar kaleba weynaha ayaan u mahad celinaynaa na garansiiyey, na dareensiiyey inaanu muxuu ahayde wax qaban karro dowladda iyo shacabba. Muxuu ahayde intaa haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay halka inaan dhowr erey ka idhaahdo. Waxaa keliya oon saaka ka hadlayaa, muddo badan doontaa waxa weeye habeen iyo maalin waa joognay, laakiin kama hadlin. Waxaan uga hadli weynay gacan calool ku jirta bay ahayd, wax ka soo bixi kara ma aanan ogeyn. Hadhowna intaanu ka hadallo wixii aanu nidhi waxaan ahay inay ka soo baxaan, runtii waxaanu isnidhi cawaaqi xumo iyay muxuu ahayde mustaqbalkiina ku noqon. Laakiin saakay waxaanu ka hadlaynaa xaqiiqada meesha ka jirta, cidda wax qabatay, wixii wax lagu qabtay, ciddii ku kaambeyn garaysay oo ay ahayd inay waxsan ku kaambeyn garayso, ciddii dowladda isku dhereerisay oo ay ahayd inay horumar iyo muxuu ahayde mashaariic ay muxuu ahayde dowladda ay la barbar istaagto oo ku kaambeyn garayso ee hadalka ku kaambeyn garaysay. Runtii waxa weeye saakay Waxaa muxuu ahayde halkan yaalla xaqiiqo cad. Halkan waxaa ka qayb galay dowladda iyo shacabkaba baa halkan muxuu ahayde arrintan ka muxuu ahayde iska kaashaday oo ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay shakhsiyaad gaar ah, waxaa ka qayb galay shirkado gaar ah. Waxaan jeclahay inaan muxuu ahayday inta maankayga ku jirta aan bahalkeeyo. Dad badan oo halka muxuu ahayday dee mobilkooda Facebooka dhigay oo dowladda yidhi waxba kama qayb gelin. Waxaan jeclahay inaan halka muxuu ahayday aanu ku biyaamino qolo walba waxa ay leedahay. Haddaynan muxuu ahayday xaqiiqada isu sheegin, dee wixii way khaldamayaan. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan muxuu ahayday aan soo saaro shirkadihii gaarka ahaa ee muxuu ahayday hawshaa qabtay. Waxaa ugu horreysa gaadiidka dowladdu leeyahay oo 12 gaari iyo hal cagaf. Gaadiidkaasi dowladdu hal abuurkay lahayd, iyadaana sababtu lahayd, ga'da baa ku qoran. Waa gaadiidka ka shaqeeya waddada Ceeldaahir muxuu ahayday iyo Ceerigaabo. Runtii waxay leeyihiin 12 gaari iyo hal cagaf. Maamulka shirkadda muxuu ahayday guddigaa wada oo Sheekh Fuaad ka mid yahay, mas-uuliyiintiisa muxuu ahayday Sheekha Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, shaqaale muxuu ahayday xubnaha kale dhammaantood halka ugu mahad celinaya shaqadii ay qabteen iyo tay hayeen ay joojiyeen oo ay u arkeen inay tani ka qaalisan tahay. Dowladda hoose waxay leedahay hal cagaf. Agaasimaha guud ama hay-adda muxuu ahayday BSF oo halka iyadana aan uga mahad celinayo agaasimaheeda guud Asad Cusmaan, waxa weeye gaari weyn iyo hal cagaf bay kaga qayb qaadatay. Hubaal hal gaari bay kaga qayb qaadatay, waa shirkadda Hubaal, iyo hal cagaf bay kaga qayb qaadatay. Ninka le Soolo 5 gaari, runtii ninkaasu qandaraas buu ku jiray oo hay-ad kula jiray, qandaraaskii suspend buu ka dhigay, waa joojiyey. Wuxuu ka jeclaystay inuu halka gaadiidkiisa u soo wareejiyo oo profitkii uu helayey uu muxuu ahayde hakiyo maca naftiisii. Ninkaa waxa weeye shirkadda mas-uulka ka ah muxuu ahayde in Muuse Boqor ama ilmo Muuse Boqor oo dhan oo hantidaa wadaaga, halkan iyagana waa uga mahad celinayaa 100%. Waa muxuu ahayde wax badan oo ay dalka ka qabteen baa jira oo waddooyina. Waxaa kaloo jira shirkadda Albaashid ee dhismaha oo iyana hal gaari kaga qayb qaadatay, Oomaar oo hal cagaf ah, Alnajax oo wiish iyo cagaf leh, Rooble Group oo iyana wiish leh. Intaas waxa weeye waa qalabka halkaa lagaga qayb qaatay. Waxaa kaloo halkaa inii muuqda korontadii oo eenay oo muxuu ahay dowladdu leedahay. Waxaa kaloo jira wasaaradda dekedaha oo laytinka wax ku leh. Waxaan aad iyaga halkan ugu mahad celinaya shirkadda Golis oo dhaqaale iyo qalabba iyana halka kaga qayb qaadatay. Waxaa kaloo ka mid ah dhagaxa konkareydka ah oo wasaaradda dekedaha iyo gaar ahaan wasiirku leeyahay 400 oo xabba ah. Waxaa halkan iyana aan aad rabo inaan uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo muddadii halkan aynu joognay tiimkoodu halka uu joogay oo qorraxda ay nala fadhiyey, oo haddii dhaawac ama wax qof soo gaaro iyana muxuu ahayday ka qayb qaadanaysay. Intaa haddaan idhaa, waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa gabdhaha subax walba carruurtoodii ka yimi ee quraacda iyo qadada iyo cashadaba intaa halka inoogu samaynaya iyo shaaha casariyaha oo qaybtooda halka ay taagan tahay. Gadaasheeda waxaa taagan maamooyinka Farxiyo Maxamed Caydiid baa taagan oo aanu xilli walba aniyo Fu'aad iyo iyadu xilliga ugu dambeeya aan halka ka wada rawixi jiray. Gabdhaha aanan tirin karin ee iyagu kijinka jooga runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan 100% u mahad celinayaa guddiga ganacsatada ah iyo guud ahaan ganacsatada. Guddiga ganacsatada ah uu hormuud ka yahay ama guddoomiyahoodu yahay Sheekh Fu'aad, 100% baan muxuu ahayde u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga ee sugay inaynu meeshaana dhisno, amnina noqoto, haddana aynu doonta ku dejinno oo har iyo habeen maalintii la bilaabay ilaa maanta taagan. Runtii ciidankana muxuu ahayde 100% baan u mahad celinayaa ilaa iyo intay ka dhammaanayso doontaas la taagnaan doona. Dhammaan shacabka muxuu ahayde reer Puntland waxaan ugu bishaaraynaynaa in doontaa intii ugu horreysay muxuu ahayde lagu guulaystay, inta kalena lagu guulaysan doono. Markii aanu barkeed ka rognana cidda u cilmile baa taqaana, anugu muxuu ahayde badda waxba kama aqaan, laakiin waxaanu rajaynaynaa inay doontu wareegi doonto oo ay ku xiran doonto marsadii muxuu ahayde dekedda. Waxaan leeyahay qofkii wax qabanaya Isagoo aan hadal iyo muxuu ahayde mobile iska duubin inuu wax qabto waa la qaatay. Maalin baa imaanaysa sida maanta oo kale markaa qofkaasi uu wixii qabto. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo halkaa oo shirkadaha oo injineera ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahayde Jibcon, waxaa ka mid ah injineer Cabbaas, waxaa ka mid ah injineer Sahal, waxaa ka mid ah Cumar Shafdeero oo marmar aan waxbuu qasaa oo aan maalina ka dhaqaaqin. Waxa weeye runtii farsamo yaqaanka injineer Ciise.
Qolada farsamo yaqaanka.
Waxa weeye dad badan baa fikir keenay, dad badan baa ka shaqeeyey. Wasaaradda kalluumaysiga hal nin baa nagala joogay, wasaaradduna waxay tiri shaqadaba waxa wada kalluumaysiga. Annaga dowladda naftiga iyaga baa dekedihii majaxaabiyeyoo hal nin oo kalluumaysiga ku jiro, wasaaraddii kalluumaysiga waxay tiri shaqadaba annagaa wadna. Waxaan iyana u mahad celinayaa wasaaradda muxuu ahayde dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka muxuu ahayde dembiyada badaha, muxuu ahayde wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlihi oo iminka dhakhtar ku maqan iyo shaqaalaheedaba sidii gacanta furayd ay shaqada uga qayb qaateen. Mar kale waxaan ku celinayaa, waa sheegay Yaasiin Muuse, waa sheegay, mar kalena waa ku celinaya Yaasiin Muuse, Ilaahay hantida ha u baarigo. Hantidiisa waxaan qirayaa inay tahay hanti la wadaago. Waxaa jira shirkado dhisme oo qandaraas bilyanaa naga qaata oo aan kartoonna keenin, cilmina keenin, gaarina keenin. Kuwa hawada waxaan u marinayaa dowladdii iyo dadweynihiiba way maqlayaan, qandaraas gobolka Bariga qaadan maysaan, waayo waxaad noqoteen in iyaga wax galaan maahe waxba kama soo baxan, waxba ummadda kuma soo celin. Waxa weeye intii ka qayb gashana way qoran tahay, intii aan ka qayb gelinna iyagaa gobollada kale ha ka doonteen. Mashaariicduna gobolla kanay taallaa badankeed, wallaahi ma qaadanayaan, waayo waxba naguma darsan. Qofkii maalinta aanu liidanno aan gacantana qaban, dee maalinta baraaraha waxa weye uma baahnin. Kii maalintaa gacantana qabtay baanu wixii aanu heli karnona siinaynaa. Intaa haddaan idhaahdo, runtii waxaan iyadana u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo halkan sida aad og tihiinba wasiirkaa ku dhawaaqi doona go'aamada ay ka soo saareen muxuu ahayde halka. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaya saxaafadda oo annagu aanu caburinay oo aanu nidhi bannaankaba naga jooga, hawshaa noo dhammaatay oo saakay isku mar baanu soo gallay, hebel baa xagga taagan, waa dib baan ugu noqday. Dhammaantood iyagana waa u mahad celinaya saxaafadda qeybaheeda kala duwan. Waxa weeye cid kastoo ka qayb qaadatay ama tala keentay oo suurto gelisay saaka in arrintu sidaa u dhacdo waa u mahad celinaynaa. Alfi salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina ka soo caariday bishii shanteedii, maanta bishu ay 16 tahay. 16-kaa cishona aynu ku jirnay, muxuu ahay, inaan werwer ku jirnay, inaynu shaqo ku jirnay ilaa iyo 10 cisho. Hadda waxaa laga shaqaynayey dekeddaa laga shaqaynayey, dekeddaa laga shaqaynayay. Rag baa fikir keenay, fikirkaasay keeneen rag dadka badankiis waxay lahaayeen wax macquula maaha, laakiin waxa weeye waxa Ilaahayga macquul ka dhigay, Ilaahay baa macquul ka dhigay. Waana dadaaleen, waana ku guulaysteen, iyagoo aan cidna waraysan, cidna aan cidna weydiin, aan warwari wax dhex gelin, aad bay hawshaa u guulaysteen sida uu sheegay marka guddoomiyihii iga horreeyey. Waxaan rabaa inaan xusno wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba wixii annagu aanu kaga qayb qaadanay oo aanu kaga qayb qaadanay badbaadinta doontaas, maadaama aynu nahay, muxuu ahay, wasaaraddii dekedaha, waajibna ay naga tahay inaanu ka shaqayno doontan.
Waxaan rabaa inaan maxay tahay laba qodob ku soo koobo warkayga, wixii kale mas'uuliyiinta kale ka hadlay. Waxaan rabaa marka u horreysa inaan u mahad celiyo guddigii uu hogaaminayay Sheekh Fuaad, runtii iyo ganacsatadii isku jirtay. Waxaan leeyahay ganacsato iskumana jirto. Maanta waa la kala baxay. Waxaa muuqatay in maxay tahay dalka iyo dadka la kala jecel yahay. Si gaara ayaan gruubkaas ugu mahad celinayaa kana qayb qaata waddada Ceel Daahir, haddana isu xilqaamay inay meeshan korniijkan soo gaarsiiyaan. Maanta runtii waxaan u malaynayaa 200 oo mitir ku dhowaad ayaynu badda gudaha u soo galnay, 310 mitir baynu gudaha u soo galnay. Waxay muujinaysaa inaynu maxay tahay wax qabsan karno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan qoladan dowladdu u aqoonsato dadka mar kasta ku dhiiran shaqada, waana uga mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa mas'uuliyiintii dowladda, wasaaradda dekedaha, dowladda hoose iyo maxay tahay gobolka iyo dhammaan mas'uuliyiintii kaleoo ka qayb gashayba, caafimaadka intaba. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo shacabkii aanu ka rarnay halkaas oo iyaguna maxay tahay runtii habeenno badan maxay tahay aan guryahoodii seexan, iyaga ruuxaddooda dareen gaara bay leeyihiin. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan si gaara haddana waa ogeyn, horena u ogaan doono insha Allah, dibna u ogaan doono. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo injineeradii Maskaxdooda iyo muruqooda geliyey ee ugu horreeyaan Injineer Maxamed Cabbaas oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, shirkadda Solo, Injineer Ciise Xasan Ciise, Injineer Maxamed Injineer Cabbaas, Injineer Sahal Qaxiye iyo dhammaan injineeradii kale, howlwadeennadii, shirkadihii dhammaan ka wada qayb galay, anoo aan maxay tahay xusayn mid magacyadooda. Dadku waa la wada badnaa intii daawashada u timi. Iyagana waxaan leeyahay wax fiican baad aragteen, sanadka dambe nagu tabaruca fikirkiinna. Intii shaqada ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo ajar hayna ka siiyo. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahad celinayaa intii ka wada qayb gashay. Saxaafadda ruuxadeedu door weyn bay ka qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Ama bacd, golaha wasiirada, culimada, guddidii ka shaqaynaysay dekedda macmilka ah, haweenka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan qiimaha leh oo aan ku daafureenno doontii muddada badan badda ina ka taalay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ku waabariisanno iyadoo ay degayso doontii in badan lagu rajo gaabnaa, laakiin dadaalka badan loo galay. Guusha waa la wadaagaa, laakiin ciduun baa hirgelisaa. Aan ka wada shaqayno hawsha tan, laakiin waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa guddidii isxilqaantay ee ay bulshadu u dooratay inay shaqadan qabtaan, dadaalkii ay sameeyeenna ku hirgeliyey inaynu maanta aan ay badeecaddii noo degayso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana rajaynayaa runtii inay noqdaan dad taariikhda gala oo dalkooda u shaqeeya. Dowlad iyo shacab waxba lama kala ah. Shacabka ayaa dowladda doortay, dowladduna shacabkay u shaqaysaa. Marka wax la kala yahay runtii ma jirto oo hal doon ayaa la wada saaran yahay. Dhaliishu waa jiri kartaa, laakiin dhaliishu waxa weeye inay noqoto mid wax lagu saxi karo oo qof kasta uu qaadan karo waxa loo sheegaya, inay noqdo wax ka dhiman oo bulshada waddanka u hirgelinayo. Taas waxaan leeyahay markaas mar kasta inaan isdhaliilno waxay keenaysaa inaan wax qabanno. Aad iyo aad baan runtii taasna aan ugu bogaadinayaa dhammaan bulsho weynta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii haweenkii qiimaha lahaa oo dhexda u xidhay, oo guryahooda ka yimi, oo carruurtooda ka yimi, oo bakhaaradooda u soo xidhay, oo had iyo jeer taagnaa goobta taagnaa, dhiirigelin badanna samaynayey.
Waa salaamayaa dowladda dhammaan, madaxweynaheena u horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirka, wasiirada kale, shacabka intooda kale dhammaan waa salaamayaa, ganacsatada. Howl baa meeshaan Ilaahay subxaana qaadire dhinaciisay ka ahaatay. Halkaasaa 10 casho ka hor doon naga fadhiisatay. Subaxii iyada ahayd baqaar baan saa u fadhiyey. Subaxii markaan maqlay baqaarkii baan xidhay. Dadkuna sideeda waxaa wax dhibo qofka ganacsigaa wuxuu ogyahay meeshuu shilinka ka soo shaqeeyey. Ganacsataan ahay, waxaa i dhibay ganacsatada halkaa wax ka saaran yihiin. Waa xanuunsaday, waa fadhin waayey, baqaarkii baan soo xiray. Halkaasaan gabdhihii u wada cud yeeray, warkaalaya, war gabdho, war gabdho. Shaqadii kirlishaahan ku bilownay, dhexdaan u xirannay. 6 saacoo habeennimaan habeenkii ka tagaa, subaxiina waxaan imaadaa 8 adinka u horreeya, 9 saac baan imaadaa. Waxa weeye Ilaahay baa nagu guuleeyey, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Sideedana dadku hadday dhexda gacmaha isqabsadaan, maanta 10 cashaan intaa ku qabsanna, haddaan isku calool furnaanno oo ninba ninka kale caadi iska dhigo, intaa iyo inka badan baan qabsan karnaa. Waxaan ku boodinayaa dadkeenna walaalaha oo shacabkeenna ah inaan wax qabsanno, gacmaha isqabsanno, iscafinno, caloosha isku furno, ninba ninka kale eego wuxuu yahay. Intaasaan horumar ku gaari karnaa. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba dowladdeennu waa nala shaqaysay, ganacsatadeennu dhexday xiratay. Annaguna waxaan maqli jiray rati rati wada iyo nin naag wada midna kaama haree. Markay xoogaa aan isnidhaahnaba amay daalaan, waxaan nidhaahnaa wax yar baa haray, wax yar, wax yar, wax yar, war hore u socda. Waxa weeye dhinacaan galayna. Waxa weeye Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay bay u sugnaatay. Gacmaha isqabsanno, aan walaalo noqonno, aan wax qabsanno. War Soomaaligu ha iscafiyo, qof walboo Soomaaliya qofka kale ha cafiyo. War gacmaha aan isqabsanno, aan walaal noqonno, intaa iyo inka badan baan qabsan karnaa. Saxaafadda aad baan u salaamaynaa, shaqada dhinacooday ka wadeen, culummada, gabdhaha, ragga, dowladda. Waa warka waa soo gaabinaya, cabaar dhan baa la taagnaa. Marka Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xanuunkiina soo wada kiciyey waa ku wada guulaysanaa, alxamdulilah, Ilaahay baan u wada shukri celinaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Cibro horey waxaan u arki jirnay doon deked ku soo xirata. Maanta waxaan arkaynaa deked doon ku xiratay. Dekeddii baa berriga ka timid, doontay ku xiratay. Runtii waxay ahayd isku day, sida la sheegay dad badan baa waali u arkayey, laakiin way rumowday. Waxaan aad iyo aad, maadaama guddoomiyihii shaqadan waday aan ahaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, dadkii hantidooda keenay, kambariyadii hantidooda keenay, shakhsiyaadkii hantidooda keenay, kuwii maaragta maxaan ku leeyahay dareewaladii baabuurta waday, kuwii baallooyinka ku shaqaynayey, kuwii shashkay fogliftiyada ku shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii nala garab taagnaa farsamada oo qaybtood hadda aad loo magacaabay. Injineer Maxamed Cabaas baa la magacaabay, Injineer Ciise Xasan Ciise la magacaabay, Injineer Cabaas maxaan ku leeyahay Maxamed Cabaas Siciid Jibriil baa la magacaabay, Sahal baa Injineer Sahal baa la magacaabay. Rag la ilaawey baa jira, Muuse Siciid oo Muuse oo noo waday baarjadda oo runtii ka mid ahaa mashruuc qaybta ka mid ah. Waxaa la ilaaway rag kale oo muhiima. Waxaa la ilaaway Injineer Ciiw oo gadaashayda taagan. Waxaa la ilaaway Injineer Dubbe oo runtii ahaa iyaguna shaqada qayb libaax lahaa. Dadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay, gabdhihii noo hiiliyey, halkaa nala joogay, cuntadana siinayey, dhallinyaradii noo hiilisay, ciidankii amniga sugayey, maamulkiina garab taagnaa, kulli waa u mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninbakiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hawshan. Ilaahay baa nagu guuleeyey, awooddayada kuma aanaan qaban karin. 9 maalmood ayaa 316 mitir oo badan la xabaalay. Dabeetana dekedda aad aragteen baa ka samaysantay. Insha Allahu tacaala meeshan waxaan jecelnahay inay meel dadka anfacda noqoto haddii Alla idmo. Annaga iyo dowladduna waa iska arki doonaa meeshan insha Allah. Dadka in badan waxay isweydiinayaan maxay ahaan doontaa. Qof waxaa laga yaabaa si fudud inuu yidhaahdo waa la baabi'inaya, qofna inuu si fudud u yidhahdo waa jiraysaa. Hawshaa iyadaa waa laga shawri doonaa kolley insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xoogga iyaga inuusan Ilaahay ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye dowladda aad baan ugu mahad celinayaa ammaanka ay sugtay, shaqada ay qabatay, canshuur dhaafka ay garatay shacabkeeda inay u samayso, kulliba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ma raba inaan hadalka badiyo. Saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka raaligelinayaa saxaafadda inaan 4 maalmood oo isku xigta meeshan ka mamnuucay. Mana ahayn xumaan, shaqadu inay socotaan rabay. Runtii maanta baabuurka horrey markuu soo degay ilmaa isoo dhaaftay, jirracna waa igu jajabtay. Hawshaanu waa guul. Mar kastoo aan isku tashannana waxbaan wada qabsan karnaa. Hadduu baarigeennu isu tago buuruhu jabin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasiirkaan kusoo dhaweynaya.
Raxiim. Dhammaan runtii waa Ilaahay mahaddi maanta inaynu gaaray doontii oo hadda 310 mitir lagu gaadhay. Waa runtii sifaade doon baa jiri jirtay deked ku xidhata, laakiin hadda dekeddii baa ku xidhatay doontii. Aad iyo aad baa runtii waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii iyo raggii guddiga ahaa. Runtii guddiga markii ugu horreysay xafiiskayaan ku magacawnay, yacni dowladda iyo annagu waa ku wada soconnay. Aad iyo aad nimanka waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii hawshaa maamushay, Fuaad madaxda u ahaa, waa number one. Mahad baanu celinaynaa Ilaahayna mahad, walow Ilaahay mahad leeyahay waxaa Ilaahay noo hirgeliyey. Waa midda labaadee, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhihii halkaa ka shaqaynayey oo iyaguna la hoos taagnaa biyaha iyo shaaha iyo qadada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ay farxiyeeni kala joogto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidankii 24-ka saacadood aan maalin ka dhaqaaqin, gaar ahaan ciidanka dekedda iyo ciidankii qaybaha kale oo ama dekedda haka bangiga ha ka yimaadeen ama airport ha ka yimaadeen ama qayb ha ka yimaadeen, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaayigii waxaa la sheegay iyo raggii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa injineeradii. Fuaad hadir waa badiyay, awal in yar baan moodayay, laakiin dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo ka qayb qaatay, yar iyo weyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda, madaxweynaha runtii isaguna cashuur dhaaf u soo sameeyey Oo ay runtii dowladduna wax badan ka qabatay, macnii in alaabtii loo dhaafo oo looga dhigo cashuur dhaaf dadkii maaragtay doonta alaabta u saarayd. Annagu sidayadaba wasaarad haddaanu nahay dekedaa la yidhaahdo, horta waxaan u shaqaynaa ganacsatada. Horta saa ula socda, shaqaalaha baanu nahay ganacsatada, waxa ay keenaan uun baanu ka shaqaynaa. Marka sidayadaba ma kala maarmi karro annaga iyo ganacsato. Runtii hawshaana dee ganacsataa waxay u ahayd hormuud, iyagaa u ahayd. Doontaa caariday, sababtay u caariday inaannu ka badbaadinno baannu hadda shaqada ugu jirraa. Oo maxay tahay? Si loo helo deked. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo dadweynaha reer Puntland, ilma adeerayaalow, nagu taageera inay dekeddaasi noo dhisanto si aan uga badbaadno waxaa dhibta maanta ina haysata. Waad la socotaan, mid hore wayna ka caariday, tani waa tanoo wayna ka soo caariday, mid kale wayna ka sigatay. Waxaan jecelahay aad iyo aad ganacsatada iyo shacabka reer Puntland aan ka codsanayaa inay nagu taageeraan mashruuca hirgelintiisa oo hadda dhow oo la rabo in qadaraaskiisa la bixiyo maalmahan. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas baan runtii waxaan idinka codsanaynaa in mashruuc yaana intaasina ku dhicin. Waad ogtihiin haddeer janaalkii waaba xidhan yahay, hadda kanalkii waa xidhan yahay. Dee maalin kasta lagu jiri maayo doon baa caariday. Waad ogtihiin sanadkii intayna ka khasaara ama ha degeen ama waxay doonaan ha u degeeneen. Waxaan jecelahay inaan ka fekero dhibta inu ku dhaceesa, inaan ka hor tagno oo wixii aan kaga hortegi lahayn aan samayno. Runtii ganacsatadii iyo dadkii nagala qayb qaatay iyo hawshii la waday, waad ogtihiin options baan wadnay. Haddii kani hirgeli waayo, mid kale aanu lahayn annaga ganacsatadu. Marka dowladi iyo ganacsato iyo dhammaantayo waa ku wada soconnay. Ilaahay baana inoo hirgeliyey. Ilaahaygii inoo hirgeliyey baa horta mahadleh, kaasun baa mahadleh. Runtii arrimaha kale oo laga hadhadlaayey waxba tari mayso. Qof maaragtay meel ka hadlay iyo qof Facebook isgeliyey iyo taasi macna samayn mayso. Waxa weeye qof kasta oo arrintaa ka qayb qaatay, cunug yar, oday, dhallinyaro, gabdho, askar, ciidan, ganacsato, culimo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waana Ilaahay mahaddi. Jasaakum Allaahu khayran. Insha Allah wixii kaloo hawlo halka laga qabanayana waa loo tashanayaa, waayo wixii ama si uun baa xal loogu helayaa, waana laga tashanayaa dowladda iyo wixii kolleyba dee ganacsatada laftoodu talada waa leeyihiin. Horta yaan la khaldin, annagu sideedaba haddaanu dekednahay ganacsatada la shaqaynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii aynu ku eegaynay furitaanka ama alaabta lagaga dejinayay doonta Xafiis oo iyadu iminka noqotay mid la badbaadiyey, guulna ay ka gaadeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaynu la socodsiinaya aniga Axmed Maxamed Axmed Axmed Nuune, dhanka kaamirada waa Xamse Cabdirashiid. Intaa barnaamijkan oo kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, noola kulantay.